Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Suuradda 23aad, suuratu lmu'minuun, wixii axaadiidii aathaar ku soo arooray tafsiirkeeda ayaynu halkan ka gelaynaa. Macaalimu sunna waa kitaabu alcilmi wa masaadiri. Qowluhu tacaala: waaladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Aayadda 60 ee suuratu almu'minuun, wixii nebigu ka sheegay calayhi salaatu wassalaam. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaalat, saxaabiyaddaasi waxay tidhi: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaan weydiiyey can haadihi alaaya, aayaddan tafsiirkeeda, aayadda aynu soo akhrinay. Qaalat, waxay tidhi: ahum iyagu ma kuwiiba aladiina kuwaasoo yashrabuuna alkhamra wayasriquun, kuwa khamriga cabbaya ee waxadaya miyaa, kuwan la imanaya wixii ay la yimaadeen iyagoo cabsanaya? Qaala: laa yaa binta Sidiiq, ina Abubakar Sidiiqa, maya buuhi, kuwaas dad xumaan samaynaya maaha kuwan la yidhi waa cabsanayaan. Walaakinahum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquun, waa kuwa cibaadooyinkaa kala duwan la imanaya, soomka, salaada, sadaqada. Haddana wahum yakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan anlaa tuqbala minhum, inaan cibaadadii laga aqbalin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey yusaaricuuna fi lkhayraat, xalla wixii wanaag badan u degdegaya, wanaagyaday u dheeraynayaan. Markaa dad cibaadaysanaya, cabsi allana ay hayso, ka warwarsan cibaadadii miyaa la aqbalaya mise lama aqbalin. Sidaa u faham buuri, yuu kuu qalloocan tafsiirku. Qowluhu tacaala, aayadda 101: falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Dadka abtirsiima dhex mari maysa maalinta qiyaamaha, waxna isweydiin maayaan. Aayaddaa bal waxyaabaha iyadana ay ka sheegeen asxaabtu. Can Saciid ibni Jubayr, waa ardaygii weynaa iyo imaamkii jaliilka ahaa ee taabiciga ahaa, ardaygii Ibni Cabbaas. Qaala wuxuu uhi: qaala rajulu libni Cabbaas, Cabdillaahi ibni Cabbaas nin baa ku yidhi: innii ajidu fi lqur'aani ashyaa, qur'aanka dhexdiisa waxyaabaa jira, takhtalifu calay, isu kay qaban la oo iska kay khilaaftay, qur-aanka dhexdiisa arrimaan isqabadsiin la'ahay, bal aan kuu sheego. Laba waa labadan aayadood: falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Aayadda hore waxay tidhi dadku marka qiyaamaha yimaadaan abtirsiimana ma jirto, iswaraysina ma jiro. Aayadda kalena waxay tidhi way isa soo qaabileen iyagoo isa su'aalaya. Taasi waa mid saafaad. Walaa yaktumuuna allaha xadiidan wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Labada aayadood, Ancaam iyo Nisaa, ta hore waxay leedahay Ilaahay waxba kama qarinayaan aakhira dadku markay yimaadaan. Ta kalena waxay leedahay waxay odhanayaan rabbigayow gaalaba maanu ahayn, saw kuwa halkaana wax qariyey, gaalnimadii qariyey. Labadaasina waxay u muuqdaan inay iska hor yimaadeen. Wa qaala Ilaahay waxau idhi: am isamaa'u banaaha rafaca samkaha fasawaaha wa aqdasha laylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. Dhulkii buu Ilaahay kala fidiyey samada kadib. Fadakara, wuxuu sheegay khalqa asamaa'i qabla khalqi alard, in samadii la abuuray dhulka ka hor ayaa aayaddaasi sheegtay. Uma qaala Ilaahay suuraddan kalena waxa uu ku yidhi, Fusilat: a inakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayni, idinkuma waxaa ka gaaloobaysaan Ilaaha ku abuuray dhulka laba maalmood, ilaa daa'iciina laga gaadho. Fadakara fii haadihi aayaddaa suuratu Fusilatna waxa uu ku sheegay khalqa alardi qabla khalqi asamaa, inuu dhulku ka hor abuurmay samada. Labadaasina way isu kaba qaban la'ayiinoo ta horena waxay sheegaysaa in samada la hor abuuray, tan dambena in samada dhulka la hor abuuray. Balaadba isqabadsiibu. Wa qaala Ilaahay wuxuu uhi: wa kaana allaahu gafuuran raxiiman, Ilaahay wuxuu ahaa mid dembiga dhaafoo naxariista, casiizan xakiiman.
Wuxuu ahaaday mid dembiga, mid awood badan oo xikmad leh, samiican basiiran, mid wax maqlaya oo wax arkaya. Saddexdaasina way jiraanoo waan kuu sheegay buuhi, iskama hor imanayaan. Laakiin fa kaannahu Ilaahay waaba isagoo kaana sidaa ahaa, uma madaa, dabeedna ay dhammaatay ayaad mooddaa. Dee ficil maadi weeye, Ilaahay sidaasuu ahaan jiray bay ila egaatay buuhi, imika ma aha baan ka yara fahmayaa buuhi. Ninkaa waa isku dabarogtay moogta, warkiisiibuu iska caddeeyay, caafimaadkiisa siduu ku jira weydiinaya. Fakaannahu kaana, waxay u yar muuqataa buuhi marka la idhaha Ilaahay baa sidaa ahaa, sidaa ahaa, sidaa ahaa, iminka miyaanu ahayn? Iminka miyaanu kafuururaxiim ahayn, casiizun xakiim ahayn, samiicun basiir ahayn? Bal niyo halkaa isfahamsii buui. Ibnu Cabbaas markaa dee nebigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay kitaabka fahamsiiye qur-aanka ah. Waa loogu duceeyey, duca nebi buu hayaa iyo dadaal labadaba. Diin iyo dunyana waxa lagu horumaraa marka dadaalna la sameeyo, Ilaahayna loo ducaystee duco la baryo. Waa ducaa iyo dadaal. Waan isu kaa qabadsiinayaa, dhegaysta buuhi. Fa qaala Ibnu Cabbaas waxau ihi: falaa ansaaba baynahum fi nafkhati aluulaa. Marka suurta hore la afuufo waxba isma weydiinayaan. Uma yunfakhu fi suuri baa daliilu ah, suurtii baa la afuufay, waa tii hore. Fasaciqa man fi samaawaati wa man fi lardi ilaa man shaaa Allah. Waxa wareero suuxay khalqiga samada ku sugan oo dhan iyo kuwa dhulka ku sugan intuu Ilaahay doono un mooyaane. Markaa falaa ansaaba baynahum cinda daalika dee walaa yatasaaluun, waxna abtirsiinana ma jirto, waxna isweydiin maayano, dee way wada wareereen. Markii ugu horreysay ee suurtii carooggii lagu afuufay dadkii khalqigii u wada suuxay, in yaroo Ilaahay u yaqaano dee uu ka soo reebay oo isaguna og yahay mooyaane. Dad suuxsani iswaraysi iyo abtirsimo midna ma hayaan buuhi, taa halkaa dhig. Uma fi nafkhati alaakhirati wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Markii suurtii dambe la afuufay dadkii soo noolaadeen ay qiyaamihii isu yimaadeena lasoo kaakacay buu iswaraysigani bilaabmay. Wakhtigaa kala duwana la qabsa buui. Wakhtiganaan su'aalina jirin, intisaabna jirin, waxa weeye wakhtiga la suuxsan yahay hore, wakhtigana waa wakhtiga dambe ee lasoo miyiirsado. Marka labada aayadood iskama hor imanayaane, laba wakhti bay horta kala sheegeen, taasi waa taa. Wa amaa qowluhu, labadan kalena isuu kaa waafajiya, maa kunnaa mushrikiin walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Gaala mayhinna way yidhaahdeen, waxay Ilaahay ka qarinayaan ma jirana waa la yidhi. Fasiraaddeedu waa sidan: fa ina Allaha yakfiru liahli alikhlaasi dunuubahum. Ilaahay wuxuu u dembi dhaafayaa dadkii ahlulikhlaaska ahaa. Ikhlaasku waa maxay? Waa dadkii mu'miniinta wanaagsan ahaa ee daacadda ahaa ee iimaankoodu fiicnaabuu u dhaafayaa. Markuu u dembi dhaafo, wa qaala almushrikuuna, gaaladuna waxay odhanayaan: tacaalow kaalaya, naquulu aynu nidhaahno, lam nakun mushrikiin, gaalaba maanaan ahayn. Har meeshii dee waxa laysku haystaa waa gaalnime eh, dadkii muslimiintaa loo dembi dhaafiye, gaalnimada lafteeda aan dafirno. Fa khutima calaa afwaahihim, afkoodii baa nag laga siiyoo la daboolay. Fatantiqu aydiihim, gacmahoodii baa hadlaya. Fa cinda daalika, markaa gacmaha laga hadliyo, curifa waxaa la garanayaa ana Allaha laa yuktamu xadiidan ay canhu, Ilaahay inaan war laga qarinayn. Markaa afka qirim laga siiye xubnihii hadlaan, dee maxay qarin? Markaa kolka horena afkiibaa hadlay buuhi, kolka dambena arkaantiibaa hadlay. Marka waxay ku kala duwan yihiin labada aayadood, midna afka hadlay, midna xubnaha kale. Markay dafireen xubnihii kale laga hadlayay. Marka labada aayadood midna afkay sheegaysaa, midna arkaanta iyo xubnaha kale. Sidaa ula soca buui. Wacindahu yawaddu aladiina kafaruu low wacasaw rasuula low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Waa aayaddaa Suuratu Nisaa 42 sidaasay sheegaysa. Taana wuu kala duway. Cirkii iyo dhulkii keebaa la hor abuuray? Tiina wuu baxay. Wuxuu uhi: wakhalaqa alarda fii yowmayn. Horta laba maalmood buu abuuray dhulka oo isagaa horreeyey. Uma khalaqa asamaa, samadii buu abuuray. Uma stawaa ila asamaa'i, markaasuu samadii u qastiyey. Fasawaahunna fii yowmayni aakharayni, laba maalmoodoo ku xiga ayuu isku simay. Intuu abuuray ayuu haddana isku simiddeedii raaciyey iyada. Dhulku marka hore wuu abuuran yihi, Lamase kala bixinin. Marka asalnimo dhulkii oon la kala bixin baa horreeyey. Markuu 2 maalmood ku abuuray isagoo isku kuusan, ayuu samadii isu raaciyey abuurkeedii iyo kala bixinteedii 2 maalmood. Kolkaasuu uma daxaa alard, dhulkiibuu kadibna kala fidiyey. Dhulkaa laba abuur le buu ku leeyahay. Marka hore waa isagoo kuusan, samadaa ku xigta, kala bixintiisaa dambaysa. Markaa dhulka hor abuuran, laakiin kala bixintaa ka dambaysa abuurka samada. Sidaasubay labada aayadood sheegayaan buuri. Wadaxwuhaa haddaba kala fidinteeduna waxa weeye an akhraja minhaa, inuu ka soo saaray dhulka almaaa biyaha, walmarcaa daaqa, wa khalaqa aljibaala buurii buu abuuray, waljimaala iyo waxyaabahan dee jimaalku awrtaa buu ahaaye, jamalun jimaal, wal aakaam iyo waxyaabaha taagan. Calla waxaa makhluuqaad dul saaran buu abuuray. Dhulkii oo kuusan markuu abuuray, samadiina lagu xigsiiyey, haddana dhulkiibuu kala bixiyo. Markaasaa wax alla wixii khayraad laynagu casuumayeyna la dhex dhigay. Wamaa baynahumaa iyo inta ka dhaxaysa fii yowmeyni aakharayni, laba maalmood oo kale. Markaa sidaas weeyo, 2 maalmoodna dee wuxuu abuuray dhulkii kala bixintiisiiyo wixii ku dhex jiray. Fadalika qowluhu daxaahaa wa qowluhu khalaqa alarda fii yowmayni, waa sidaasay kala noqonayaan. Fajucilat alardu wamaa fiiha min shayin fii 4 ayaam, dhulka iyo wixii lagu dhex abuuray 4 maalmood weeye. Wa khuliqat isamaawaatu fii yowmayn, samadiina waa 2 maalmood. Marka 4ta maalmoodee dhulku leeyahay ayay laba samada ka horreeyeen, labana way ka dambeeyeenoo waxaan ku dhex yaalla dhulka ayaa la sameeyey. Labada samaduna way u dhexeeyeen. 6daa maalmood buu Ilaahay khalqigiisan abuuray, marka sabtida laga reebo 7dii maalmood. Taana sidaa ku liq buuhi. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiiman, Ilaahay sidaasuu ahaa, samaa nafsahu dalik, sidaasuu ku magacaabay naftiisa. Wadaalika qowluhu, waana hadalkiisi. Ay tafsiirkuna waxa weeye, ilaa waa xaraf fasiro aydu lam yazal kadalika, sidaasuu Ilaahay ahaa, welina kamuu suulina wuu yahay. Marka ha u fahmin wuu ahaan jire, weli wuu yahay wey. Marka wa kaana allaahu, Ilaahay wuu yahay baa lagu fasirayaa. Wuu ahaan jiray, haddana wuu yahay, wuuna ahaan doonaa. Marka wuu yahay ku fasir. Fain lam yurid shay-an, haddii uu aanu shay doonin, fa ina Allaha Ilaahay lam yurid shay-an, wax ma doonin, ilaa asaaba bihi, waxa uu ku ridaa aladii araada, kii uu doonay. Wax waluu doonayba siduu u doonaa buu u yimaadaa. Shay ma doono ilaa hadduu doono siduu u doonay buu u yimaadaa. Markaasaa ula qabso oo uu ahaan jiray Ilaahay ha ku daynine. Waxa weeye kaanadani maanta waa bimacnaa yakuunu, kaana wa yakuunu labadaba way isku tahay. Falaa yakhtalif calayka alqur'aan, qur'aanka kariimka ahi yuu iskaga kaa murgin oo uu iskaga kaa hor imanin. Fa ina kullan, dhammaantii qur'aanku, min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka yimi. Markaa dee Ilaahay agtiisa mar hadduu ka yimina iskama hor imanayo. Marka qofka ay u muuqata aayaduhu inay isaga hor yimaadeen, fahamkiisa un weeye, iskama hor imanayaan. Waa mucallaq, mucallaqna waa taqaanaa. Sheekha mukhrijka ah ee kitaabkiisa ku soo saaray ayaa qaala rasuulullaahi odhanaya. Bukhaari baa saama, waa fii muqadamati suurati Fusilat baad ka raadin Bukhaari. Marka sidaasuu radia allaahu canhuma Ibnu Cabbaas ugu saafsaafay oo ugu faahfaahiyey ninkaa isaga ah ee reer miyigaa badheedhihiisa dhiibtay ee wixii ka murgay weydiiyey. Suuratu Nuur baynu maraynaa, 24. Qowluhu tacaala: id talaqawnahu bialsinatikum. Id wakti xus, Nebi Maxamedoo, talaqawnahu been abuuradkaa kula kulmayseen, bialsinatikum carabadiinna ayaa ku wadwadeen been abuuradkii Caaisha iyo Safwaan laga sheegay ee munaafiqiintu ay ka sheegeen. Can ibni Abi Mulaykata can Caaishata kaanat taqra'u, Caaisha waxay akhriyi jirtay id taliquunahu bialsinatikum, taliquunahu, talaqawnahu halkay ka ahayd taliquunahu, oo talow maxay tahay taliquunahu?
Wa taquulu waxay odhanaysaa alwalqu lkadibu, walqigu waa masderkiiya, waa beenta, oo taliquuna waxay ka timi min alwalqi, walqigu waa beenta, waa masderki. Walmasdaru laslu wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli. Ma ficilka asala mise masderka asala? Masderka asalahoo laga soo qaataa ficilada. Markaa saas daraaddeed buu masderkii ay kugu soo qadinto. Asalku waxa weeye walqi buu ahaa, markaa ficilkiina wuxuu noqday taliquunahu. Taliquunahu waxaa ku been sheegayseen carabadiinna weeye. Marka horena been abuuradka carabka ku wadwadeen oo kula isugu dhiidhiibayseen. Iminka marka laakiin sidan la yidhaha taliquunahu bialsinat, laakiin waxaa xusid mudan qirooyinka mutawaatirka ee 10-ka ah ee la akhriyi kara kuma jirto tani. Hiya qiraa'atun shaadda, waa qiro shaada. Marka lagu idhahdana qur'aan ahaan looma akhriyi karo. Qaala bnu abi mulaykata wuxuu uhi wa kaanat aclama min gayriha bidalik. Ereygan cid walba way uga cilmi badnayd, liannahu nazala fiiha, iyaduu ku soo degay aayadahani, iyaday khuseynaya. Markaa dee ereygaa ay sheegtay wax jiruu ahaa weeye. Qowluhu tacaala waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Ibnu Cabbaas baa markaa u baxaya inuu fasiro. Can ibni Cabbaasin aayadda ah Ilaahay wuxuu uhi waqul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow lilmu'minaati dumarka alla rumeeyey yaqdudna ha hakiyeen oo ha joojiyeen min absaarihinna araggooda qayb ka mid ah, eegidda ay wax eegayaan qayb ha joojiyeen, qaybna ha sii daayeen. Qaybta la sii daynaya waa xalaasha, wixii xalaala waa la eegi karaa. Qaybta la hakinayaana waa aragga xaaraanta ah. Indhahoo dhan iska xidha maaha macnuu, min tufiidu tabciid bacd albasari almuxaram, aragga xaraamta ah joojiya, aragga xalaasha ahna dee waa eegi kartaa wixii xalaala, waad u furantao Ilaahay baa ku siiyey nicmada. Wuxuu yidhi markaa alaaya baad akhriyi doontaa. Fa nusikha waa la nasakhay, wastuthniya min dalik, waxaa laga soo reebay halkaa hore waalqawaacidu min annisaa'i alatii laa yarjuuna nikaaxa. Waalqawaacidu dumarkii min annisaa'i kuwii fadhiistee dumarka ka mid ee guur ka fadhiistay, allaatii kuwaasoo laa yarjuuna nikaaxan aan guur rajaynayninee islaamo waaweyna, falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna hayra mutabarijaatin biziina. Bela ma jirta inay dharka culculus dhigaan ee sare, iyagoo weliba qasadkoonu aanay ahay inay dad istusaan. Xagga dambena waa an yastaxfifna khayrun lahunna, inay iska dhowrsoonaadaan ee dharkaa waaweyn iska gashadaan baa ayaa u wanaagsan. Marka waxa uu leeyahay naskii caamka ahaa ee dumar oo dhan lahaa kala reeboo sidaa ha yeelina islaamaha waaweyn, waxyaaba da'yarta loo diidaa iyaga loo ogolaaday buu leeyahay. Labada aayadood busaa u wada akhriyay. Qowluhu tacaala walaa yubdiina ziinatahun, aayaddaa iyaduna 31 suuratu Nuur ayuu fasirayaa. Ilaahay wuxu uhi walaa yubdiina yay muujinin dumarku ziinatahunna quruxdooda. Quruxda la diiday in la muujiyaa maa hiya, maxay ti? Aqwaal bay leeyihin mufasiriintu. Qowlka aan eegno Ibnu Mascuud. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canh qaala wuxuu uhi laa khalkhaala walaa shanfa walaa qirta walaa qilaada. Intaa weeye ziinada la yidhi yay muujinin dumarku. Dumarku quruxda la yidhi yay ragga tusinay muujinin waa khalkhaalkii. Khalkhaalku waa cagakaxaragoodka. Carabtu waxay gashan jireen dahab ama xariir cagaha lagu xidho sida baraarugtoo kale ah. Markaasoo dabeedna kolkay ciyaarta marayaan qalalax qalalax qalalax, macnaheedu waxa way la soco ilaa hoostan ka xaragoonaya. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Saasuu Ilaahay isagaa hoosta ka warhaya. Wuxuu yidhi cagahayay dhulka ku garaacin si ay quruxdooda hoose u sheegaan oy dadka ugu muujiyaan. Walaa yadribna biarjulihin, giggigigig dhulka ayay ku garaacin si loo ogaado quruxday qarsanayaan. Markaa khalkhaalku waa kaa, innagu ma naqaano, maynaan gaadhin heerkaa beelkan dhexda lagu xidhay iyo kaa cagagashiga iyo ka dhakada lagu xidhee ballaadhan iyo waa ka badbadis quruxda ah oo Carabta iyo Yeeshiyaanka Hindida iyo xasaa yaqaan. Shanfiguna waa dhagagashi un isagu, Waa qayb ka mida xullida dhagaha la gashado. Qirdiguna waa weesaakhiyadii dhagaha, khilaadaduna waa siliskii ama kuushii ama muriyadda bahashii la odhan jiray. Marba meel bay maraysa. Odayaashii hore iyo dumarkii hore muriyad baa loo yaqaan, iminkana silis iyo waxbaa la ydhaha. Marka nooca cagaa laga gashanayo iyo noocan dhegaha iyo nooca qoorta yay soo bandhigin. Had iyo jeer taasi waxay keenaysaa markay ruuxa doomar ay doonaysa in dhagaha la arko, dee way banaysay ilaa dhegihii bay banaysay, dhegihiina dee madaxii bay raacsayn. Markay doonaysa inay siliskii muujisana dee qoortii baa bannaanaanaysa, marka kalena cagii baa bannaanaanaya, intuba waa cawro. Taasaasaad u fahamtay. Ilaa maa dahara minhaa, waxaa laga soo reebay wixii muuqda mooyaane. Laba qowl bay culimmadu leeyihiin, mid ka mida buu kuu sheegay Ibnu Mascuud. Ilaa maa shay unbay dumarku muujin karaan dahara muuqda oo minhaa cawrada ka mid ah. Muxuu ku yidhi? Athiyaabu waa dharka. Waxaa dumari markay dharka gashan tahay ee ay xijaaban tahay dee jamaal bay leedahay, oo qofka asturani ka qaawan mar walba uu ka qurux badan yahay. Ama haykalkan iyo bodigan sare ee qofka bani aadamku dee dad baa hubqaad leh, soo maaha? Waa oo joog fiican. Oo waxaa la inantaasi hubqaad bay leedahay, ninkaasi hubqaad buu leeyahay, jooggiisaa qurux badan. Taa dee lama qarin karo, qofku ma qarin karo haybaddaa Ilaahay uu siiyee jooggaah iyo dharkiisaa marka uu xijaabto ee ka muuqanaya. Macnaheedu maaha dharkiibaa ziine loo samaynaya. Shuruudaha xijaabka waxaa ku jira anlaa yakuuna alxijaabu ziinatan fii nafsi. Xijaabku waa inaanu ahayn mid sidiisa u qurux badan oo warwaraya ama dhalaal leh iyo bilic. Shuruudahay ku jirtaa. Ee isagoo aan bilic lahaynba haddana qofkii bani aadamka wuu soo saari karaa, marka kaa lama qarin karo. Tafsiirka labaadna waxa weeye wejiga. Ilaa maa dahara minha, dumarkii haysasturaan min alqarni ila alqadam, tin iyo cidhib, ilaa wixii muuqda mooyaane, oo wejiga iyo labada gacmood intaa laga farxasho iyo wejiga intaas way muuqan kartaa. Labadaa tafsiir baa jiro, mid ka mida buu kuu sheegay. Qaala adahabiy calaa sharti Muslim ayuu ku sugan yihi. Dhowrkaa xadiid 709, 713, toddobadan arrimood baan ka faa'iidaysanaynaa. Aayadda u horeysa wajilatun, wajila cabsi buu Ilaahay sheegay, dad camal falayo haddana Ilaahay ka cabsanaya. Faa'iidada ku jirtaa waxa weeye min calaamati alcubaad alkhawfu min cadami alqabuul. Dadka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala ee cibaadada caanka ku ah, cibaadadoodu lama cajo badna, ee iyagoo cibaadadii gudanaya haddana cabsidoodu badan tahay. Hamigii camalkuna wuu hayaa, hamigii ma laga aqbalayna way haysaa. Waxaa labaadoo falaa ansaaba baynahum aynu ka faa'idaysanaynaa ana anasab alxaqiiqiy huwa alukhuwatu fi illaah. Waa abtirsimada dhabti waa iimaanka. Aakhiro dadku tolnimo isuguma shafaaco qaadayaan, laakiin waxay isugu shafaaco qaadayaan iimaan. Laba qof oo walaalay haddii ay diintu kala kaxayso shafaaca ma jirto, laakiin laba kala abtirsiimaa hadduu iimaanku walaalayo way isu shafaaco qaadayaan. Oo markay rususha shafaaco qaadaan, malaa'igtu shafaaco qaado, muuminiinta isu shafaaco qaadaya. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka taqwadu ay walaalaysay baa abtirsiimo dhabi ay ka dhaxaysa. Famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Gaaladu waxay idhaahdeen wax noo ergeeya maanta ma hayno, tol nagu gurmadana ma hayno, tolkayana way naga tegeen markaanu kala diin noqonnay. Markaa iska fiirso, tolnimadiina waashay, islaamnimo iyo iimaan ha lagu daro. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa halkaa ninkaasi uhi qur'aanka qayb baa yakhtalif calaya, laabudda min alxadari fi alikhtilaafi fi tafsiiri kitaab illaahi subxaanah. Ilaahay kitaabkiisa waa inaan la iska horgeynin. Allahu nazla axsana xadiidi kitaaban mutashaabih, waa kitaab isku egeg baa Ilahay uhan kala dhicin. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadduu cid aan Ilaahay ahayn xaggiisa ka yimaado wuu iska hor iman lahaa. Ibnu Cabbaasna waa kaa ku sababeeye yidhi fa ina kulla min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka wada yimi. Markaa iskama hor iman kara, ayaan la iska horgeyn. Haddaad fahmi weydo cid Ilaahay uu fahamsiiye ugee. Uma yunfakhu fi suur. Laa budda an nafhama ana hada alkowna kulahu biyadi illahi tacaala laa biyadi almakhluuqiin.
Ilaahay baa dhulkii abuurtay oo adiga arkaya 6 maalmood, haddana in yar kadib marka adduunyada wakhtigeeda la qaato xagga kaluun buu rogayaa, mar waxbuu ku afuufayaa, way kala carartay, haddana mid kale uu afuufayaa, wuu isu yimi. Koonka aynu arkayna sidaa Ilaahay uu ku abuuray ee u qadimu u akhiray ayaa rag sheeganaya in leeyihin meeshan iska eeg annagaa maamulle ka rumaystaa wuu wareerayaa kuwa ah. Ilaahay baynu aaminsanay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba aynu xukumo. Arrinta shanaad, id talaqawnahu bialsinatikum. Ilaahay si gaara wuxuu calaamadiyey gefkii la galay, carabku ku calaamadeeyeyoo been abuuradkii asxaabiga iyo Caasho lagu sheegay munaafiqiintu ku sheegay ay ku sheegeen. Ilaahay wuxuu ihi foolxumadu waxay jirtay wakhtiga carabka ku wada wadeen waxaa. Wa hada yufiidu lana wujuubu alxadar min khatar allisaan, carabka khatartiisa in la iska ilaaliyo. Waa sagiiru ljirmi kabiiru ljurmi, xajmigiisu wuu yarya, waa garaamo ama miisaan yar buu leeyahay, wax yar baa lagu miisaami karaa haddii la gooyo, laakiin beladiisu way weynti. Marka carabkaaga ilaasho, beloo dhamme halkaasay ka soo bilaabantaa. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay fa nusikha wastuthniya min dalik, aayaddaa 31 buu naskhi ku sheegay. Dee naskhiguma waxa weeye indhaha qarsada ayaa dumarkii lagu yidhi markaasaa la nasakhay, mise xijaabkii qayb ka mida? Xijaabkii qayb ka midun baa layihi dumarkii fududeeya ee indhihii sii daayana xaaraantii ku sii daayana maaha, isqaawiyana maaha. Si kale haddaynu eegno naskhigu cinda bni Cabbaas wa salafi almutaqadimiin kaana alistithnaau yuctabaru nawcan min annaskhi. Istithnaha iyo takhsiiska iyo dadkii hore, mufasiriintii hore waxay ku jirin jireen liiska naskhiga, laakiin muta'akhiriintani nooc gaaray ka dhigeen. Takhsiiska, istithnaha waa shaygiioo jiroon la naskhina wax laga soo reebay. Marka idlaaqaa isaga ah fa nusikha uu leeyahay waa macno istithnaa un sidaa isugu cadfay, waa laga soo reebay un dumarkii waaweynaa weeyaan, xukunkiibaa la nasakhay maaha, ee iyagiibaa si gaara loo dhigay. Walaa yubdiina ziinatahunna, waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa idhaaru ziinati min asbaabi alfitani bayna annisaa'i waalrijaal. Mushkiladaha u waaweyna rag iyo dumar dhex mara waxa keena dumarka oo quruxdooda soo bandhiga. Waa sida casrigan jirta ee caanka ku ah dadku ku yihiin, mid waliba way is eegaysaayo ama qaar baaba jira la taliyo oo iska ibtilaysanoo halkay u quruxda badantahay bay soo bandhigaysa, ama suuqa ha ku sii dayso ama muuqaal ha ka sii dayso. Midi waa wejiga, midina waa cududaha, mid kale laabtay muujin, mid kale naasahay muujin, mid kalena bariday muujin. Midiba halka istidhaahdo waa la eegi karayaa ayay muujinaysaa, mid kalena dhar bay muujin, mid kale dahab bay muujin. Quruxda waa la ogol yahay, laakiin dee cidday u xalaal tahay waa in loo banneeyo, ciddii kalena waa ka xaraam. Bal Ilaahay wuxuu tilmaamay korinta iyo kobcinta dumarka qayb inay ka tahay isqurxintu, oo arrintaa ragga ay kaga duwan yihiin. Awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Waxaaba lagu barbaariyaabaa Ilaahay uhi barbaarintooda qayb ka ah quruxda. Marka waxa qalloocan quruxda meeshii loogu talagalay in meel aan ahayn in la geeyo, meeshii quruxda looga baahnaana in lala tago qurux la'aan baa iyana foolxumo ah. Marka shay walba meeshiisa iyo muggiisa iyo miisaankiisa in lagu ilaaliyo islaamku ina faraya. Toddobada arrimood waxyaabaha inooga muuqanaya weeye intii hore aynu ku fasirnay ee ka dheeraada. Qowluhu tacaala waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin, aayaddaas waliyadribna buu Ilaahay yidhi ha saareen bikhumurihinna hagoogtooda calaa juyuubihinna laabahooda, oo khimaarkii ama masarkii intay sidaa usoo hagoogtaan ilaa laabta ha saaraan, oo laabta yaa la banaynin, jilbaabki maradii kalena waa kasii sarraysa. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat waxay tidhi yarxamullaahu, Ilaahay haw naxariisto, Allah ha barakeeyo haw naxariista bay tihi, nisaaa almuhaajiraat aluwal, dumarkii hore ee Maka ka soo hijrooday ee Maka hore u yimi, Ilaahay haw naxariisto. Lamaa anzala allaahu, markuu Ilaahay soo dejiyey aayaddaa aynu akhrinay, shaqaqna waxa ay dilaa shaqaqna waxay kala jeexeen muruudahunna dharkoodii, fakhtamarna biha, markaasay ku hagoogteen.
Markii xijaabka la soo dejiyey, wixii ay go' iyo murdigu waxa weeyaan waa maro calaamada leh ama go'yaashan balballaadhane la huwado, mararka qaarkood waa xariir, mararka qaarkood waa suuf, wax allo wixii helayeen dee duruuf baa iska jirtee, intay jeexeen kala googoosteen ayay dabeetana timaha iyo laabta saareenoo intii dumarka carbeed ay bannayn jireen bay qariyeen, laabtii iyo qoortii iyo madaxii iyo wixii bay ku qariyeen. Markaa sida deg degay uga jawaabeen bay sheegaysa. Fakhtamarna biha. Aayaddaasina sidaasay sababu nusuulkeedii iyo jawaabtay ka bixiyeen asxaabtu. Saxaabiyaadkii dumarka ayaa Caaisha inoo sheegtay iyadoo goobjoog u ah. Aayadda 33 maxay iyana ku soo degtay, maxayse sheegaysa? Suuratu Nuur. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasuna. Walaa tukrihuu fatayaatikum, addoomihiina ha ku qasbina, cala albigaa'i zinada, hadday doonaan inay dhowrsoonaadaan, iyagii oo u diyaara inay dhowrsoonaadaan, idinku ka daaya qasabka sinada ku dirqiyaysaan. Oo talow yaa ku dirqiyey? Eeg sababtay ku soo degtay. Can Jaabir bni Cabdillaahi, asxaabigaasi waxa uu yihi ana jaariyatan licabdillaahi ibni Ubay ibni Saluul, ninkii munaafiqa ahaa ee magacaa la odhan jiray ee Madiinaba wareeriyey iyo nebiga iyo asxaabta dhibay, waxa uu lahaa jaariya yuqaalu laha, waxaa la yidhaahdaa Musayka, magacaasaa la odhan jiray. Wa ukhraa yuqaalu laha Umayma, tu kalena wuu lahaayo magacaa la yidhaahda. Laba addoomood oo dumara buu lahaa munaafiqaasi Madiine joogay, suldaan weyn buu sheegan jiray. Musayka, Umayma, labadaasuu lahaa. Fa kaana yukrihumaa cala zinaa, sinadu ku dirqii jirayoo wuxuu odhan jiray orda oo dee soo shaqeeya oo xubinkiina taranka soo iibiya. Iyaguna may doonaynoo raalli kamay ahayn, laakiin way ku qasbanaayeenoo dee addoommay ahaayeen. Fa shakataa daalika ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrintii bay nebiga u sheegteenoo waxay dhahan ninkaas wuuna dhibay, xubinkiina ku shaqo taga buu leeyahy. Faanzala Allah alcaliimu alkhabiir, ilaahay addoomaha ka warhayey, ku dhowiyo ku meel kale isaga kama dheere, ayaa soo dejiyey aayaddan aynu soo akhrinay ilaa qowlihi kafuuru raxiim, ilaa halkaa laga gaadho. Waman yukrihuna fa ina allaha min bacdi ikraahina kafuuru raxiim. Cidda ku dirqida, ciddaa ku dirqida, ciddaa lagu dirqiyey lahay dembiga waa ka dhaafaya. Hadday cidi dirqida, kuwii la dirqiyaa dembiga uu ka dhaafaya. Sidaasibaa markaa ay ahayd bay tidhi sababta ay ku soo degtay, ayuu Jaabir ibnu Cabdillaahi yidhi aayaddaas. Can Muctamir ibni Sulaymaan can abiihi. Muctamir ibnu Sulaymaan waa min kibaari a'immati alxadiidi bilbasra. Aabbihiisaa uu ka warinayaana waa imaamkii caanka ahaa loo yaqaanay alimaam Sulaymaan Ataymi. Markaa ninka hore isagu wuxuu dhintay hijrada 187-kii. Marka Muctamir ayaa aabbihii ka warinaya, waa laba caalim. Waman yukrihuna, qofka dirqiya addoommaha, fa ina allaha ilaahay min bacdi ikraahina, intii la dirqiyey kadib, kafuurun raxiimun, kafuurun dembiguu dhaafaa oo wuu naxariistaa. Qaala wuxuu yihi Saciid ibnu Abilxasan, waa Xasan Ulbasri, nin ay walaalahaayeenoo isda taabiciya weeye Saciidkaas. Saciid baa waxa uu yihi kafuurun lahunna, wuu u dhaafayaa almukrahaat, kuwa la dirqiye u dhaafayaae mukrihii uma dhaafayo. Markan lagu yidhi haddii wax la dirqiyo ilaahay waa dembi dhaafe, kii dirqiye kii la dirqiyeyba miyuu u dhaafayaa? Mee kuwa la dirqiye weeyaan buu. Ee kii wax dirqiyey dee waaba dembiilo daalina isaga oo ciqaab buu mutaystay. Markaa la qabsa buu idhi mukrahaadka weeye kuwan ilaahay uu leeyahay wixii lagu dirqiyo waanu dembi dhaafayaa. Qowluhu tacaala liyastaadinkum aladiina malakat aymaanukum, waa aayadda 58 suuratu Nuur. Waa suuradaha aadka muhiimka u ah in la barto, axkaamta ka warramaya, suuratu Laxsaab iyo suuratu Nuur iyo axkaamta iyo aadaabta qoyska iyo ummadda isku dhex wareegta ee aada u sharxaya. Liyastaadinkum buu ilahay, waa laamul amr, amar buu ilaahay bixiyo, wuxuu idhi fasaxay idin weydiisteen, ma soo galnaa ha yidhaahdeen, aladiina kuwa malakat aymaanukum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii ilaahay rumeeyow, liyastaadinkum, fasaxay idin weydiistaan, aladiina kuwa malakat aymaanukum, Gacmihiinu ay milkiyeena addoommaha idiina. Waaladiina lam yabluguu lxulum, iyo kuwa aan weli qaangaadhin oo minkum idinka idinka mida, waa carruurta yaryareen qaangaadhka ahayn. Halaatha maraatin, saddex jeer fasaxay idin weydiisteen markay aqalka idinku soo gelayaan haddaad tihiin dadka waaweyn. Saddexdii waa goorma? Min bacdi salaati alfajr, min qabli salaati alfajri dheh, salaada subax ka hor waa marka loo kacayo. Waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira, iyo marka dhar dhiganaysaan duhurkii ay yaro nasanaysaan. Wa min bacdi salaati alcishaa, iyo salaada cishaa'ay kadib marka la seexanayo. Sababtuna waa maxay? Halaathu cawraatin lakum, waa saddex cawro oo leedihiin, saddex jeeroo cawradu bannaanaato weeye. Laysa calaykum walaa calayhim junaaxun, idinka iyo dadkaa dembi midna ma saarna bacdahunna wakhtiyadaa kadib inay idiin soo galaan. Sababtuna waxa weeye dawaafuuna calaykum, way idinku wareegayaan, sii gal, soo gal, soo soco, ii keen, waxaasaa badan, ma kala dhammaanaysaane, bal saddexdaasun kala joogsada buu Ilaahay. Marka aayaddii haddii aynu fasirnay can Cikrimata dib ugu noqo, ana nafaran min ahli Ciraaq, koox dadahoo ka yimi meesha la ydhaa Ciraaq, qaaluu waxay dhahan ya bna Cabbaas, Cabdillaahi bnu Cabbaasow, kayfa taraa fii hadihi alaaya, bal aayaddan sideed u aragtaa, allatii umirnaa fiiha, waxaan la ina faray, bimaa umirnaa, waxaan la ina faray oo saddexdaa jeer cawrada in la qariyaa oo markaa dadkan istidaan weydiistaan, walaa yacmalu biha axad, dee cidina kuma camal fasho, oo saddexdii jeer kala jooga iyo soo gala iyo waxba ma aragne, dadku wuu socdaa un dadkan caa'iladda ah. Qaala bnu halta halkaa qara'a Alqacnabiyu, Qacnabi isaguna dee waa imaamkii weynaa. Alqacnabi waa Cabdullaahi bnu Salama, shaykhun waa jaliilu min kibaari ruwaati alxadiid, waa kitaabka Muwada ah ninkii warinaya Imaam Maalik ka wariye weeye, saaxiibu Maalik, Imaam Maalik saaxiibkii, ilaa caliimun xakiim buu akhriyay aayaddu dhammaystiray macnaha. Qaala ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas markii la yidhi aayaddaas maxaa loogu camal fali waaya casrigan aynu joogno, wuu sababtii buu sheegay. Marka wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay xaliimun, waa dulqaad badan yihi, raxiimun bilmu'miniin, mu'miniintana wuu naxariisanaya, yuxibu satr, asturnaantana Ilaahay wuu jecel yahay. Wa kaana annaasu, dadku waxay ahayn berigii hore islaamka bilowgiisi, laysa libuyuutihim sutuurun walaa xijaal, xaafadahoodi iyo guryahoodi iyo maqsinadoodu may lahayn sutuur, waa daahiyo, xijaalkuna waa shallad, daladba gara shallad. Marka iminka aqal Soomaaliga la dhiso, dee qayb waa la kala jaraa, waxbaa lagu kala jaraa. Marka intan dambe ee dasadaa dadku ay seexanayaan iyo docdan hore ee kitchenka ah, kitchenkaad malaa fahmaysaa, ee wax lagu karsanayo, shallad baa lagu kala xidhaa. Marka halkaa wiciyadiiya yaalaa, dee miyiga u baxo soo eeg, malaa midaa guri afar maqsinunbaa eegataan dhallinyaradiina. Marka koodaa weyn ee gurigaa weyn ee aqal Soomaaliga dhisan unbaa shallad lagu kala xidhayaa. Intaa hore marka lasoo galana waa kitchenkiiyo dadka u muuqanaysa, wiciyadiiyo dabkii baa lagu shidaya. Marka gudaha lasoo galana waa halkii dambe ee dasada ahayd ee la seexanayo. Marka shalladkaasina ma jirin, daahiyana may jirin, dadkuna waxba ma haynin. Xijaalku waa nooc min asutuur, waa wax lagu asturawnisba, nooc daah weyn weyn. Fa rubamaa dakhala, waxaa laga yaabaa inuu soo galo alkhaadimu, qofkii shaqaalaha, aw ilwaladu, ilmihii carruurta ka mid ahaa, inuu guri daf soo idhaahaa laga yaabaa. Qofkii shaqaalaha waxaa loo diray ama ilmihii adeegahaaba aqalkii soo gelaya. Aw yatiimatu rajul, ama ninka agoontiisii, waa ninbaa agoon ka mas-uulahoo ilaalinaya oo hooyadood qabo oo ay u adeegayaan, dee carruurtii adeerkii dhalay agoon tahay oo iyaba dee shaqaalihii ka mida. Way soo gelayaan dadkaas, khaadimkii baa soo gelaya, waladkii baa soo gelaya, yatiimadii baa soo gelaysa, dadkii shaqaalaha. Waalrajulu calaa ahlihi, lagaba yaaba inuu ninku xaaskiisii la mucaamalo la samaynayo, dul baxay oo jimaac samaynayo. Kow dee fashilaad baa ka dhacaysa. Fa amarahum ullaahu, ila Ilaahay baa asraarta oga, wuxuu Rabbi faray bilisti'daan, in fasax la weydiisto fii tilka alcawraat, wakhtiyadaa cawrada ah. Wakhtigu cawro maahee, waa wakhti cawro u saaxiib ahoo dadku cawro ku dhaco, cawradoodu bannaanaato.
Fa jaa'ahum ullaahu, Ilaahay intii dambe wuxuu keenay bisutuuri waalkhayr, daahiyo, shalladyo iyo khayr iyo maal. Dadkii way nafiseenoo waxay samaysteen xaajisyo, daahyo, albaabo la xidho oo kala xidho ninkii iyo xaaskiisa iyo dadka kale ee socda. Falam ara maan arag axaddan qof yacmalu ku camal falaya bidaalika aayaddaa iyo xukunkaa bacdu intaa kadib. Cillada loo jideeyey waxay ahayd dee waa laysa soo humaayey, waa laysa soo jiidhayay oo albaabkii iyo daakhilka wuxu dhexeeyaan jirin. Laakiin markii dambe ee halkaa labadan qof ee xaaska ahi ay gelayaana u dambaysa wax lagu xidho la xidhay ama daah lagu gudbo, cid ku camal fasho maan arag buuri. Taa macnaheedu maaha xukumkii waa la nasakhaye, waxa weeye berigaa hore dee inay waajib ahayd baa laga yaabaa, sunno imika ay tahay oo xukunkii la fududeeyeyo. Laakiin aadaabtu mar walba way jirtaa inay soo garaacaan wakhtiga ay furan tahay meeshu, wakhtiga ay xidhan tahay garanay, laakiin markay furan tahay mar walba assalaamu calaykum a adkhulu ayaa furan, salaamtii iyo ma soo galaa. Sidaasaa su-aashii nimankaasi ay weydiiyeen buu uga jawaabay. Aayadda 60, falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna, aayaddaasuu fasirayaa Ibnu Cabbaas oo caan ku ah tafsiirka Qur-aanka, xabru hadihi lumma baa la yidhaha, turjumaan lqur'aanna waa la odhan jiray, Qur-aanka ninka fasiri jiree turjumayay. Wuxuu Ilaahay yidhi falaysa calayhina, hooyooyinkaa waaweyn dushooda ma ahaanin junaaxun dembi an yadacna inay dhigaan hiyaabahunna dharkooda. Aayaddu saasee u taallaa. Markii la yudniina calayhina min jalaabiibihin, dumarku jilbaabkoodan weyn dushooda ha ku soo daayeen, daalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn, taasaa u dhow in loo garto inay xor yihiin, kadibna aan la aflagaadaynin oo aan la dhibin. Aayaddaasi markay soo degtay baa Ilaahay waxa uu ka daba keenay aayaddaa kale uu leeyahay dumarkaa iyagee da'da waaweyn dharkooda inay dhigaan dembi kama saara. See loo fahmayaa? Markaa qaala wuxuu idhi Ibnu Cabbaas, hiya dharkaa la yidhi way dhigi karaan aljalaabiib, waa marada weyne xijaabkee sare. Wixii dumarkaa waxay gashan tahay cabaayadii ballaadhnayd, dee aan idhaahno ama dirac ama toob kan gacmo dheeraha bay gashantay, khimaarkiina way gashatay, masarkii dee oo isaguna madaxiiyo laabtii qariyey. Markaa kan kale waa kaa ay dusha ka gashanayso. Markaa islaanta weyne duqda ahi kaa weyne dheeraadkee dusha ka saarana si asturaha weyna ayay dhigi kartaa, wayse isqaawinaysaa maaha. Oo waxaa la yidhahdaa cilmiga balaaqada waa min tacbiiri alkulli wa iraadati aljuz. Kulli baa la cabiray oo ah maxay? Dharkii oo dhan. Dharka inay dhigaan dembi kama haysto. Kulligaa la cabiray barhkii baa loo jeedaa, oo sidaa waa sida nas laga fahmayo tafsiirka Ibnu Cabbaas. Nasku kulli buu cabiray laakiin barh baa loo jeedaa. Haddii xijaabkii oo dhan, asturaadii oo dhan la sheegay iyo dharkii, barh ka mida baa loo jeedaa. Suuradda 25aad waa suuratu Lfurqaan, aayaddana iyadana laga fasiray 40, 34 dheh, 34. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannam. Aladiina kuwii weeye gaaladaas la ciqaabaya qiyaamaha, yuxsharuuna waxaa lagu soo ururin doonaa calaa wujuuhihim iyagoo ku soconaya ilaa jahannama baa la keeni. Qataada waa ardaygii Anas, taabicigii jaliilka. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu ana rajulan qaala, nin baa nebiga weydiiye oo yidhi, yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, kayfa yuxsharu alkaafir, gaalkii sideebaa loogu soo ururinayaa ama loogu soo socodsiinayaa calaa wajhihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha gaalkan Ilaahay uu naarta gelinayo sidee buu ugu soo socodsiinaya, ugu soo lugaysiinayaa wejigii, ilaan cagaanu naqaanay lagu lugeeye. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alaysa miyaanu ahayn aladii ilaahi amshaahu cala alrijlayni fi ddunya, adduunyadii labada cagood ku socodsiiyey, qaadiran mid kara calaa an yumshiyahu inuu ku socodsiiyo calaa wajhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama inuu wejiga ku socodsiiyo miyaanu karin? Wuu karaa. Ilaahay kolkii horeba ku socodsiiyey labadan adin, wuu kari karaa inuu dabarog u sameeyo dabeetana uu ka dhiga mid wejiga ku tukubaya oo saa ugu boodaya. Ninkii laangaraha lugta keliya ku boodayay Noociisii kalea looga dhigayaa cag keliya wejigii. Maxaad ka odhan dee? Qaala Qataata wuxuu uhi balaa wuu karaa, wacizati rabbina, rabbiga iyo weynaantiisa iyo awooddiisaanu ku dhaarannay walle wuu karaa buuri. Nin odhan karaya Ilaahay waxaa ma kalama jiro. Intee oo makhluuqaada nooc lala yaabay u socda, mid beer ku socda iyo mid bog iyo mid bacbaca iyo mid af iyo mid boodaba. Markaa wax adag maha buuri, waa lagu ciqaabay, la soco. Aayadda 166 suuratu Shucaraa oo suuraddii 26aada, qowluhu tacaala baa lagu fasiri, Mujaahid baa u bixi. Watadaruuna buu Ilaahay, waxa aad ka tegaysaan qoomuluhda haddaad tihiin, maa shaygii khalaqa uu idiin abuuray lakum idinka rabbukum ilaahiinu wixii idiin abuuray oo min aswaajikum ooriyihiinna xaggooda ka ahaaday, ama min aswaajikum dumarkiinna qayb ka mida. Halkii Ilaahay idiin xalaaleeyey dumarkiinna ayaad ka tegaysaan oo diidaysaan. Halkaasi waa halkee? Qaala wuxuu idhi huwa kaasi wallaahi baan ku dhaartay alqubulu, waa xubinka taranka. Ilaahay baa dee nebigii ambiyada ka mid ahabaa, Nebi Luud baa qoladiisii buu canaananayaa, xumaantoodii buu sheegayaa, wuu caqli celinayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay waar xubinkii taranka ee Ilaahay galmada ugu talagalayna waa ka tegaysa, meel kale oo daba ah oo qashinana waa doonaysa. Waar xumidiinaabi, waar waxa maxaa ahaydeen buu leeyahy. Waa bal inay isla yaabaan ay khajilaan. Marka halkaas aayaddiibuu tafsiirkii kuu saaray markaas Mujaahid, isnaaduhu xasan. Aayadda 224, washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Ilaahay baa wuxuu uhi washucaraa'u, asalkeedaba nimanka gabyaaga ah, yatabicuhum waxa raaca oo dabagala u jiibiya alghaawuuna kuwa ambada ee lunsan, dadka lunsan ee waxba miisaami karin, caqliguba aanu hogaamina caatifaddu ay hogaamiso, kuwaasaa daba cararo u jiibiya. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu ihi fanasakha min dalika wastathnaa. Ilaahay wuxuu ka soo reebay, naskigaasi waa bimacnaa istinaa baynu soo nidhiye, wuxuu ka soo reebay ila aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye mooyaane, wa camiluu saalixaati, camallada fiican falay, wadakaruu llaha kaiiran, Ilaahayna in badan xusay. Kuwaasi kuma jiraan gabayaaga la diiday. Kuwa diinta iyo dadnimada ugu hiiliyey doodooda iyo aftahanimadooda kuwaasi kuma jiraan buu Ilahay kuwa la eedeeyey. Markaa istinaha iyo naskigaas wuxuu kuu sheegay un macnaha uu kugu caddeeyey gabayaagii la eedeeyey in laga soo reebay alla yaqaanka wixii wanaagsan ugu adeegay. Xadiidka 714, 700 ilaa 21, raqamka koobaad, yarxamu allahu nisaaa almuhaajiraat bay leed Caaisha, Allaha ka raali noqdabayt, iyagoo waxba haysan dumarkii Maka ka yimid ee haddana waxay helayeen xijaab ka dhigtee jeexjeexay. Hada yufiid lana yadharu min tahniyati Caaishata xubuhunna ay saxaabiyaat lilxijaabi waalxishma. Hambalyay u dirtayoo hambalyadaasi waxay sheegaysaa, ay ka turjumaysaa asxaabtii nebiga, xaasaskiisii, hablihiisii siday u jeclaayeen asturaadda iyo anshaxa iyo asturaadda. Waa waxay ku halka laga yaabo dadka in cod wanaagsan lagu hambaliyey ama qofku xoolo uu haysto ama cid uu ka dhashay, iyadoo asturnaan bay ku hambalyaynaysa. Waa fahamka fiican uu ku rabeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Gabadha muslimadiina taasay ogtay ku dadaalaysaa mar walba. Arrinta labaad, dee Ilaahay wuxuu eedeeyey hablihii ama dumarkii oo lagu dirqiyo xaaraan iyo xumaan. Waxaa la mid ah wax kastoo sharcigu u diiday in lagu dirqiyo. Idan marka arrintaasi waxay sheegaysaa si caamay daliilkuu noqonayaa min ikraahi الnisaa alistiqlaalu min xaajati الnisaa. Ikraahan waxaa ka mida baahida dumarka oo laga faa'iidaysto, baahida dumarka intoo laga faa'iidaysto iyo duruufta haysata in lagu dirqiyo xaaraanta, ama raalli ha ka ahaadaan ama yaanay ka ahaanin, inay raalli ka yihiin inaanay raalli, hadday raalli ka yihiin xataa sax maaha. Baahida maalan waxaa ka mid ah maal, oo waxaa la leeyahay haddaad xumaantaa samaysa xoolaan ku siin.
Inta markaasaa mid aan sina doonayn baa aqbalaysa. Haddaad isqaawiso waxaanu ku siin doonaa xoolo intaa leeg ama dharkaa dabciso. Sidoo kale shaqo waxaa la leeyahay, shaqadu waxay kaaga xidhantay xijaabkaoo tuurto heblaayo, waxaa kugu raran taandhaad u egaatay taambuug. Waas hay-adaha qaarkood iyabaa sidaa sameeya. Waxay idhahdaan dee dadka usoo egow dadka horta. Tiifiyada qaarkoodna waxay idhaahdaan waad qurux badan tahay, dee wax lagaa yaro macaasho iyo meelo lagaa yaro daadaawado kasta marka waa inuu jiraa ballaabtiiyo soo banneed dee madaxa iyo way isyargeejinaysaa, way isyargeejinaysaa, kii mushaahar weyn baa hor yaalla. Shaydaanku markaa wuxuu odhanayaa Ilaahay baa faxane, waa toobadkeeniya ka soco. Dabeedna tii xijaabnayd baaba dharkii dhiganaysaba. Weliba way dhacdaana kuwa xijaaban laftooda inay raadiyaan. Waxaa la mida tacliintii iyo waxbarashada, way dhacdaa meelaha qaarkood waddamadan islaamka ahayn ama kuwa islaamkaaba. Mucallim faasida baa jiri kara oo ardaydii u saxaya hablaha ahaa imtixaankii, dabeetana odhanaya ama lacagisii ama jidhkaaga idhiib haddaad doonaysa maadadda inaan kuu dhammaystira, haddii kale waan ku ridayaa. Waxaa laga yaabaa midhisan iyo caafimaad inay ku jirtay oo 8 sannadood ay la soo jiiftay, hadday maadadaa ku dhacdana waa laga kansalayaa. Khatar cadiim. Waxaasoo dhan waa in loo dhug lahaadaa waalidka, murabbiyiinta, maamulka, waa in loo dhug lahaadaayo qofka waxaa lagu ogaado waa in hawada laga xidhaa oo ummadda laga qabtaa. Istiqlaalka laga faa'iidaysanayo dumarka iyo cafiifaadka dhowrsoon duruufta haysata. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa min akhlaaqi alislaami alxamiida alisti'daan wa satru alcawra wa cadamu alkhulwa. Akhlaaqda quruxda badanna islaamka waxaa ka mid ah, taa horta intaynaan soo dhaafin waa mushkiladda maanta taagan. Haddii aa u fiirsateen iclaamka hadda waxaa wareegaya nimankii reer galbeedkaha madaxdoodii, ama America ha la ydhaa ama qaar kale ha la yidhaahdo iyo waddamo badan oo kale, nimankii madaxda u ahaa iyo maalqabeenka ama dee aada caanka u ahaa oo meel jasiiraday janno yar u bixiyeen samaystay, dabeetana halkaa hablo la soo iibiyey adduunyada loogu keenayo yaryar laakiin oo underage oo dee 15 iyo wixii kasii yaruna, dabeetana way karbaashayaan, way ka sinaysanayaan, qaarkoodna waabay cunayaanba. Ma is leedahay dad iminka dadka cunaa jira oo madaxa oo tujaara? Waa kuwan dee bal u fiirso baraha bulshada iyo waxdee iska macruufa weeyo, kolba mid baa odhanaya raalliga ahaada habeenun baan anigu tegey. Kii Bill Gates baa qayliya, wuxuu lahaa anigu cishaa'iga ka horun baan tegi jiray, ina yarna lamaan kulmina, iga raalli ahaada. 440 milyan baa maalin keliya khasaaray shirkadiisii markii ceebtaasi ay ku soo baxday. Marka waa jasiirad shaydaan uu joogo. Dabeetana markay dadkani soo dhammeeyeen wax alla wixii kale xaaraan iyo ceeb iyo dabadab laga waxeeyo, wixii markay soo dhammeeyeen ayaa waxay dhahaan maxaa inoo hadhay? Waa dadka aan dee itaalka yara maatida ah in la dulmiyo, cunaha la qabto, oohintooda lagu istareexo, la dhibo, maxaanku dhaha loo galmoodo, hilibkoodana la cuno. Halkaasuu ilbaxnimadii iyo xadaaraddii gaaladu halkaasay maraysa. Ninkii ku dayanaya daba ordayo taa horay la socotaa mawduuca ah baahida dadka in laga faa'iidaysto. Waalidkiina waxaa la odhanaya 50,000 dollar qaado, ilmahaagana waxbaa lagu soo barayaa. Waarmeed dee wuu soo socdaa, jaamacaddu ku jira, waa mid la cunayba, waa mid la cunay ama sine lagu baabi'iyey. Subxaana Allah. Marka akhlaaqda islaamkee wanaagsani wuxuu balaayooyinkaa kaga hortegay istiidaanka. Guryaha marka la galayo inuu fasax ma soo galnaa, fasaxaasi jiro, cawrada in la asturo, rag iyo naago cid meel la isugu geeya inaanay jirin, dab iyo gaas in la kala ilaaliyo, kala ajaaniba. Waxaa afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa an yadacna hiyaabahunna, taa hore aynu soo sheegnay. Arrinta shanaad ama afraadba dheh, gaalka aakhiro Ilaahay wuxuu ku socodsiiyey wejiga baa layihi. Maxaa wejiga sidan loogu galay? Waa ciqaabu wujuuhi alkufaari jazaaun licadami sujuudiha wa cadami istislaamiha. Wejiga waxaa loogu socodsiiyey, wejigu wuxuu ahaa wejigii diiday adduunyada inuu Ilaahay u sujuudo. Wejigani Ilaahay buu diiday inuu fooda u dhigo, wuu kibray, anigu daba foororin maayo, wejigaana dhigi maayo. Sidii gaalkii aynu ka soo warramayne Intuu ciidda qaaday nebiga isagoo ag fadhiya halkaa saaray, iyadoo kuwii kaleba ay sujuudoon oo yidhaha nin weyn baanoo sujuudaa ma karayo. Markaa wejigii taa diiday baa Ilaahay uu maalintaa kab ka dhigay. Kab waa ciqaabkii sujuud la'aanta. Arrinta kale aynu ka faaidaysanayno shanaad ama lixaad waxa weeye inxiraafu alfidrati min asbaabi halaaki alumam. Fidradu, abuurka wanaagsani, dadka marka uu ka leexdo waa asbaabta keenta inay ummaduhu baaba'aan. Dadku fidrad wanaagsan bay, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, waxay u diyaarsan yihiin inay diinta raacaan. Haddii dadkaa loo dayn lahaa siduu Ilaahay ku abuuray oo aan beliya baaska aynu sheegayno lagu afuufi lahayn oo shaydaankii ehelkiisu aanay leexin lahayn, la akabbow cala alxaq, xaqa horay bay ka aqbali lahaayeen oo dareenka wanaagsan ee qofkiiyo diinta isleh. Markaa dadku kolkay fidradaasi ka leexato, meesha xun baa u wanaagsanaanaysa, meesha wanaagsanina way la xumaanaysa. Waa taa dadka had iyo jeer qoomuluudka la idhaahdo ee imika adduunyada dee aad aragtay khariban ee laga sheekaynayo, dabadaa qashinku ka soo baxayana wuu doonayaa, halkaa taranka Ilaahay ugu talagalayna wuu ka ordayaa. Wax kastoo xaaraan unbaa la wanaagsan, wax kasta oo xuma wanaagsanina wuu la xun yahay. Qaawanaantaa la wanaagsan oo asturnaantaa la xun, khamrigaa la wanaagsan oo sharaabka ladiidka ee macaan ayaa uu nacayaa, sinadii buu doonayaa, xalaashuu diidayaa. Maxaan kaba guursan buu la iga daa hawl biyo xabay wadad. Marka waa inxiraaf. Saa daraaddeed baa dadka la doonayaa in loo ilaaliyo fidrada. Kullu mawluudin yuuladu cala alfidra buu nebigu, qof kastoo la dhalay isagoo abuurkaa miyirka qabee san caafimaadka qaba isagoo ku sugan buu dhalanayaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraani, ciddii dhashay baa fidradaa ka duwaysa. Marka waa waajib waalidka iyo ciddaa dadka koraya gacanta ku haysa inay fidradaa ku ilaaliyaan, aanay u geyninna ciddii ka leexinayso. Iminka waa adiga arkaya waddamadii gaalada ilbaxnimada sheegaya waxay ku leeyihiin waa in carruurtan yaryar dee jinsigii la baraa sida la isu waxeeyo. Ku yaryara xanaanada dhiganaya dugsiga hoose iyo waa suuligan ragga iyo kuwan dumarku maxay kala yihiin? Inamadiiyo hablaha suuli keliya loo wada sameeyo, ha iska hor jeestaan iyagoo sheekaysanaya, xamaamkiina ku jira meel keliya. Jinsiga ha la baro, ha la sii qabsadaan intuu degam degam hadhow ku noqon lahaa ayay ku leeyihin. Waalidkii Soomaalida hayaa arxaggaynu u guurnaabaa ka dhacday, igaadhsii baasaboorkii iyo doolarkii waxay ku dambeysay war xaggaynu u cararnaa, kana fuqi kari mayno, waynu ku xididaysanay, waxaana waynu arkaynaa carruurtiibaa halkaa la marinaya. Markaa fidrada waa in la ilaaliyaa, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Ugu dambayntii aayaddaas Ibnu Cabaas uu fasirayo, washucaraau yatabicuhum alghaawuun, ashicru kalaamun faxasanuhu xasanu wa qabiixu qabiix. Midhka inooga soo baxay aayadda hore iyo istinaa ka dambeeya waa intaa. Gabaygu waa hadal, kiisa wanaagsanina wuu wanaagsan yahay, kiisa xumina wuu xun yahay. Sidaana xadiid xasana ku soo arooray oo nebigu ka warramaya gabayga. Gabayga ka wanaagsani waa hadal wanaagsan, hadalkunbuu la mid yahay gabaygu. Gabayga xumina dee hadalkii xumaa buu la mid yahay. Markaa gabay oo dhan iyo suugaan oo dhan lama wada diidi karo, lamana wada fasixi karo, bal wuxuu noqon karaa waxyaabaha dagaalka lagu galo. Jaahidu lkufaara biamwaalikum waanfusikum wa alsinatikum. Gaalka cadowga haysaysaan kula dagaalama buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma naftiinna iyo maalkiinna iyo carabkiinna. Marka waa doodii iyo daliilkii iyo gabaygii. Xasaan binu Thaabit wuxuu ku lahaa, u gabay buu lahaa nimankaynu ishayno ee mushrikiinta, gabaygu hubka lagu hurgufayo wuu kaga daran yahay. Waxaa la yidhaha jiraaxaatu sinaani laha lti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaan. Hubku waxa uu dhaawaco jidhka uu dhaawaco dhaqsu u bogsadaa, laakiin carabku waxa uu dhaawacaa ma bogsadaba. Muddo dheer baa lagu leeyahay hebel waa nooca, reer hebel waa nooca, waxaasay ahaan jireen, mid baa caynkaa ugu gabiyey. Gabayaaga waxaa xun jideeya aakhiro unbaa lagu bukaasaya, lagu ciqaabaya gabayadii xumaayo reeraha iyo dadkaa u tiriyey. Kii diinta iyo dalka iyo dadka ku abaabula ee wanaagga ku jeclaysiiya towxiidka Ilaahay iyo xuquuqdiisa kaga warramana, xasanaadku u soconaya isagoo adduunka ka tegey. Bal wuxuu noqon karaa wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, dadku camalkay horumariyeenna waanu qorayaabaa Ilaahay raadka wanaagsanay ka tegeenna iyo xikmadaha fiicanna ee lagaga dayanaya laga daba tirinayana waanu qorayaabaa Ilahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.